Labaad mid waa isku sawiriye, Madaala mid waa isku sawiriye, mar saddexaad waa isku sawiray, waa ka tegey. Meeshan waa beyt Ilaahay, waa masaajid.
Suusowgii Suudii Axmajiis.
Suusowgii Suudii Axmajiis.
Aa seexday saana waa u taal.
10 sano aan qandal meeshaas ku leeha canshuur bixiyaalaan ahay. Waxaa waayey hal maalin wax layguguma qaban.
Waxaan dhihi karaa marka heer Fagax waxay u dhimahayaan caqabad yar oo la xalli karo oo haddii uyuka lagu fasaxata ay xalli karaan.
Waa qaar ka mid ah ganacsada isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid. Waxay cabasho ka yihiin waddadan oo in muddo ah u go'an biyahan deggan. Waxay inoo sheegeen in biyahan meesha ay ka gudbi lahaayeen uu jaray laamiga isku xidhan Muqdisho iyo Balcad, kadib shirkaddii dhisayday oo ay sheegeen in ay si qaldan waddadaas u dhintay. Waxay inoo sheegeen qaar ka mid ah ganacsada oo nala hadlay in maamulka degmada Yaaqshiid, kan gobolka Banaadir ay isgoyskan yimaadeen, laakiin aysan dib ugu soo laaban, fariin dambana aysan ka helinin in wax loo qabta iskaba daaye. Ganacsada ayaa noo sheegay in biyahan jidkii ay mar lahaayeen si ay godkii loogu talagalay u galaan ay waddada Balcad iyo Muqdisho isku xirta xayirtay, isla markaana loo diiday inay iyagu isku tashadaan oo ay gacantooda waddadan wax uga qabtaan, maamulka degmaduna aysan qaadin tallaabo wax looga qabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay haddaa dowladda tihiin ama guddoomiyihii oo guddoomiyihii gobolka uu yahay, waxaan leenahay meeshaanaa cabasho ka nahay. Dad badanaa meeshaan ku hanti beelay, baabuurtaa ku gadoonto, biyihii way ka bateen. Isbitaalkaas qof waxaan nahay dadka ganacsatada isbitaalka kuweyda, aniga meeshaan aan mas'uul ka ahay aan leeyahay. Marka waxaan dowladda u gudbinaynaa inay wax nooga qabato biyahan. Masaajidka Baytullaahi waa kaasaa, qabyo waaye, 2 mitir waa laba dabaq waaye, 2 sano lama dhisin, biyahaasay u caqabaysan yihiin. Dowlad haddaad tihiin oo waxaa noo qabanaysiin, waxaan idin leenahay walaal wax noo qabta, dowladdeeniya wax noo qabta. Maanta banaanbaxaa la suubiyey, wax aan la tuuray ma jirto, wax la gubay ma jirto. Waxaan nahay dad nabadeed, dadka Fagax waxaan nahay dad nabadeed. Haddaba nabadda maa nugu diideen oo rabtiin inaan waxba nooga qabanina? Meelaha kale waxaa ka qabatiin, annaga nabaddaa nugu diidantihiin oo umalayna inaan wax tuurtuurno, wax gubno, aan idinkugu imaano meeshiin oo dhibaato aan geysano maad rabtaan, mase waxaad rabtaa inay wax noo qabataan? Wax noo qabta haddaad tihiin dowladdii, ama idiima qabanayno, cod dheer iyo cod gaabanba nugu dhaha. Maanta bisha waa meeqo? Waa 16, 17-da waa inay noo timaado. Annaga cabashaa nahay, waa inay noo timaado dowladda, ina dhegaysato dadweynaha, waa inay dhegaysato u timaado dowladda.
Mar labaad mid waa isku sawiriye, Madaala mid waa isku sawiriye, mar saddexaad waa isku sawiray, waa ka tegey. Meeshan waa beyt Ilaahay, waa masaajid, waa ujeediin, waa la dhammaystir la'yahay. Waxaa laga dhammaystir la'yahay biyahan. Saakaa u dambaysay $37 laga qaada canshuura, meelay u socota lama aqaan. Musuq maasuq waxaa loo qaataa dhowlalee. Hadda laamina lagugu dhisi maayo. Dowladda waxaan ka codsaynaa Ilaahay ka cabsadaan, rasuulkiisa ka cabsadaano, dhaartay dhaarteen how noqdaano, ummadda wax u qabtaano. Haddii wax ummadda wax u qabayn, dhaarta kutubkaa gubaya ha ka dhex baxaano, ha nooga tagaan qof kale oo loo dhaarta helaynaa oo wax noo qabaysee. Halaasaa u sheegaa dowladda. Waxaan u sheegaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Madaal, asaas sheekh sheeganaye oo sheekh waa lalaaye, ha noo sameeyo haddoo sheekh oo Ilaahay ka cabsaya oo nin diin yaqaan yahay.
Heer Fagax waxay u dhimahayaan caqabad yar oo la xalli karo oo haddii uyuka lagu fasaxata ay xalli karaan, laakiin maamul la'aan wax la qaban kara ma jiraan. Maamulka waxaan rabnaa inuu naga warhaayo caqabadana haysana. Waxaan ku tuunsannahay oo dhibka noo keenay laamigan kambaniga dhisay. Laamigan kambaniga dhisay wuxuu sameeyey godka biyaha ha la weyneeyu yidhi, shacabaan laga kacshay meeshii godka reelihiisahay, godkii uu ka taray biilo gelsho waa weyneeye, filin kale uu noo sameeyo, haddana godkii uu biyihii u diiday. Biyihii guryihii dadkii laga kacshay meeshii ay degeen haddana biyihii lagu celshay. Xamar marka biyimaa u guurayna anaga dabcan. Marka waxaan codsanaynaa maamulka si gooniya si gaar waxaan ugu sheegaynaa cilladda Fagax ka jirto, cilladaha Xamar ka jiro gobolan xal karu dhoweynaa ku jira, laakiin tan way fududahay. Waa in godkaas noo muuqdo oo 20 mitir noo jiro in biyaha la gaarsiiyo.
10 sano aan qandal meeshaas ku leeha canshuur bixiyaalaan ahay. Waxaa waayey hal maalin wax layguguma qaban. Waxaa laga rabaa lacagtaa nagala qaado. Waar nunku shooran sida dawladda aan kula jirno waxay ahayd maalintii caqabaddaanoo kale ay timaado inay wax noogu qabatee, ma ahayn in jawaabka laga buuxsado.
Adinka marka laga soo tago dowladda, haddii ay dadkii wax idin qaban maxaa idin diiday inaa
meesha Aninka waxaa noo diida meeshaan laamiyaa ku yaalla, maamulaa ka shaqeeyo, maamulaa wax ka qaban karo.
Waxaa wax ka qaban karo gaadiid unugu inyan leenahay cagafyo wax ku qodi mayno. Ninkii baldoos leh ma yeelaayo laami dawladu dhisatay kaale jebi ilaahu malaayiinaan ku sii adhahdid. Dawladdu idaa qalab haysato, shirkaddi dhigtaa dhistaa joogto, dadkan Xaanshi Weliya degan halada hanti uga maqan dawladdu kama qarsoono. Waxaa waaye lacago iyo dukumiintiyaal iyo waxaa waaye raashin iyo farmashi iyo daawo iyo dad isbitaal jiifo aa biyo ugu galeen, asay nabarradii sii bukadeen ay fishin qaadeen. Dawladdu kama qarsoono, indheere ku aragta. Haddana saastay tahay shacabkaanu wax qaba ma karo, laakiin wixii wax lagu qabahayuu dhiibi karaa. Qalabkii wax lagu qaba qalabay u baahan tahay, dad amniga sugo, dad waxay ahaaday ka shaqeeyo, baawuur waxay u baahan tahay cagaf. Ninkii oo shacab cagaf shacab leeyahane ma ku dhiira karto inay laami dawladeed jebiso.
Suuqa Fagax yaal oga dhula samey kare, suuqa Fagax siduu u yaal oga dhula samey kare.
Meeshaan suusowgii Suudii Axmajiis.
Sisowgii Suudi Axmajiis.
A seexdaysanna waa u taal.
Sisowgii Suudi Axmajiis.
A seexdaysanna waa u taal.
Sisowgii Suudi Axmajiis.
Ee ogaadhoo la samey kare.
Oga dhula samey kare.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.